الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxa uu Abu Hureyra rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yaqtasilu minhu kula yowmin khamsa maraat hal yabqaa min daranihi shay? Wuxuu rasuulku yidhi: waxaad iiga warantaan haddii midinkaydii ka mid ah albaabkiisa uu ku ooli lahaa webi uu ku maydhanayo maalin walba shan goor, wasakhdiisa wax ku hadhi lahaa miyay jiraan? Qaaluu laa yabqaa min daranihi shay. Asxaabtii rasuulku waxay ku yidhaahdeen sala allahu calayh wasalam: wax wasakhoo ku hadhayaa ma jiro hadduu maalin walba shan goor maydho. Waxau rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: fadalika mathalu salawaati alkhams yamxu allaahu bihina alkhataaya. Tusaalahaasi waa shanta salaadood waxay ka dhigan yihiin webi albaabkiinna ku yaallood ku maydhanaysaa maalin walba shan goor, gafafku Ilaahay ku maydhaa. Isla Abu Hureyra wuxuu rasuulku ka wariyey, sida Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen, inuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Ramadaan ilaa ka Ramadaan, jumco ilaa ka jumce, shanta salaadood dhexdooda salaad walba salaada ku xigta inta u dhaxaysa dembiyada waxa lagu dhaafaa buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam sakaa'irta haddii laga dheeraado kabaa'irta. Haddaba salaadaha shanta ah ee qiimahoodu kaa uu yahay, Ilaahay loogu dhowaanayo, lagu caabudayo subxaanahe, lagu raaligelinayo, janno lagu doonayo, dembiyada lagaga dhaqanayo, lagu maydhanayo, salaadahaasi waxaa geli karaya naqsi. Naqsigaasina waa qofkoo naftiisa wax ugu sheekeeya salaadda isagoo ku dhex jira, ama wax ka dhima ama wax ku dara khushuucda. Waxau rasuulku inoo sheegay xadiidka Umu Xabiiba ay warinayso, Imaamu Tirmidina jaamiciisa uu ku wariyey, Sheekh Naasirna uu taxsiiniyey, shantaas salaadood 12 buuxinaya. 12-kaasi waxay sheegayaan nawaafil sunan ah. Sunantaasina waa sunan salaadda ka hor la tukado iyo sunan salaadda kadib la tukado. Waxau rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: man saabara cala 12 rakca fii kulli yowmin walayla bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka ku sabra buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Man sallaana way soo aroortay riwaayaadka qaar, qofka tukada 12 rakcadood oo sunno ah. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray min hayri fariida, aan waajib ahayn oo salaadihii waajibka aan ahayn, 12-kaa ragcadood qofka ku dadaala ee aan ka hadhin ee ku sabra buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii iyo maalintii, waa afar duhur ka horreeya, laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cisho ay ka dambeeya, laba subax ka horreeya, waa 12-ka. Salaadaha waa sunan qabliya iyo sunan bacdiya, sunan salaada ka horraysa mid ka dambaysa. Afar duhur ka horreeya iyo laba subax ka horreeya waa salaadaha ka horreeya waajibaadka oo nawaafishii ah. Laba duhur ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cisho ay ka dambeeyaana waa sunantii bacdiga ahayd ee salaadaha dabadooda la tukanayey. Waa lix hore iyo lix dambe, waa 12-kaa, lix salaada ka horreeya iyo lix salaada ka dambeeya. 12-kaa ragcadood qofka ku sabra buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Waa qofka aan ka tegin isaga far isagoo ah amba xanuunsanaya mooyaane. Oo wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: man saafara aw marida kutiba maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Qofka safra buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam ama xanuunsada, waxaa loo qoraa wixii uu qabanayay isagoo caafimaad qaba oo negi ayaa loo qoraa buu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam. Macnuhuna wuxuu dhacayaa qofku haddii uu safro siduu rasuulku ha sala allahu calayh wasalam, witrigii unbuu tukanayaa. Salaadihii sunanta ahaa ee 12-ka ahaa, labadii subax ka horreeyeyna rasuulku wuu daa'imiyey sala allahu calayh wasalama, witrigana wuu daa'imiyey isagoo musaafir ah. Inta kale way ka dhacayaan. Inaanu tukan baaba uga khayr badan inuu tukado oo uu ka tago, waayo wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kamaa yuxibu an tu'taa casaa'imuhu. Ilaahay wuxuu jecel yahay wuxuu banneeyey ee uu ruqseeyey in lala yimaado siduu u jecel yahay wixii uu waajibiyey u adkeeyey in lala yimaado. 12-kaa ragcadood aynu ku dadaalno.
Biidni illaahi tacaala, qofkii ku dadaali jirayna ha bishaaraysto, salaadihiisii baa loogu kabi, gurina jannadaa looga dhisi doonaa. Kii aan ku dadaali jirinna ha ku dadaalo. Waxa faa'iide ah, 12-ka ragcadood fadhi laguma tukanayo. Salaadaha sunanta ee kale, xataa salaatuleysha, qofka waxa u bannaan fadhi inuu ku tukado, laakiin salaadda faralka ah iyo 12-kan ragcadood iyaga fadhi laguma tukanayo, istaagunbaa lagu tukanayaa, qofkoo bukooda mooyaane. Waayo wuxuu rasuulku uhi sala Allahu calayh wasalama: salaatu alqaacidi cala annisfi min salaati alqaa'im. 12-kii ragcadood laguma kabayo, naafilo dhammaystiran noqon maayaan haddii qofku uu fadhi ku tukado. Waa inuu 12-kaa istaag ku tukado. Dembigeena Allaha dhaafo, xaqana Allahina waafajiyo. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.